Baaka waana xoogi, wax naga celshaan rabna.
Haddaanu nahay waxawahay inaan nahay laba riyo daba taagnaaw, haddaan nahay waa arki doonaa haddii naga leexan waaya.
Waa waxgaradka dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan deegaanka Caragaduud oo cabasho ka muujinaya shirkadda korontada ee Beko oo ay ku eedeeyeen in wadooyin badan oo dadka deegaanka ay ugu talagaleen in si danguuda loo isticmaalo ay xiratay shirkadda. Qaar ka mid ah nabadoonnadii odayaasha deegaanka Caragaduud oo la hadlay muuqaalbaahiyaha SBTV ayaa ka warbixiyay dhibaatadan ay qabaan dadka deegaanka, iyagoona ku baaqay in si deg dega arrintani wax looga qabto.
Haddii cirka iyo dhulka la dunsho, dadkaani inay dhintaan maahane irid hal nus mitir ka mida in la xiro annaguna haddaan ku talimayno. Ilaahay hadduuna yidhaahdo shareecadu ayna tiraaho ayna aqbashaysana, annagu inaan diidno shareecadu xaq uma lihin. Waxaan rabnaa marka dadka ay ku shaqaysayso ay rabto inay wax u sheegto dadkan, dadka deegaanka waay, dadka xaqaas lahay waay, ayagoo og dulmiga ay wadaan garabha ku siiyaan ha yimaadiin. Annagu maanta waxaan u nimid inaan dadka ehelka oo qaraabada oo meeshaan degan hadday dulman yihiin oo dadkaas ay dulmayaan inaan ka qabanno. Wax badanaana isu sheegnay. Ilaahay waxaa waaye xadiidka nabiga waa ka u ahay unsur akhaaka daaliman ow madluuman waaye. Haddii ay dulman yihiin, ay dad wax gatay oo shalay waxay gatay ay ku daba dhigan hadday yihiin, inaan qabanno annagaa xaq noogu leeyahay. Haddii aysan ahayn oo ayaga la dulmaayo, shalay waxaan laga gadan saaka la rabo in lagu beesgareeyana, annagu uma ogolin. Waxaan leenahay sharafkooda iyo cidrigooda inay ilaasadaan xaqay u leeyihiin. Waxay kaley aan rabnaa inaan cos u dirno nimanka maamulka oo meeshan jooga. Waxa ka warqabaan wax aysan ogeyn ma laha, waa wax kor iyo bari loo ogyahay. Waxay joogtaa maantay, waxay joogtaa alamtaray joogtaa, libaaxu alamtara waa soo dhaafay joogtaa. Dadka siday u taallana waan aragtiin. Ninkii hadda geedaha isku aadiyayo oo rabay inuu saan lagu biyo cabo, saan ma lagu cabi doono. Dadkan quluubtoodana lama qaada doono. Haddii qasab lagu marsiiyo xataa dadka qalbigoodu ma geli doonto inay raalli ku tahay shuqul Falastiin meesha ayaa laga dalban.
Goofkaynaan degannahay, guryahayniyaa nala ka kacshay, waa nala qixiyey, carruurtii, xoolihii, waxay xawaha danaha aan ku maarata goobta ku joogno dhammaan nala ka barakacshay. Waxa noola barakicihay waa xoog iyo xandha sheegad. Xoog noloma sheega doono, laakiin xandhaa xawaha ayaa al doonaya in noo ku kiciyo, mana yeeli doono. Waxaan ka cabanaynaa waxaa wahaye kambaniga la yidhaha Beko. Beko markii hore waxaanu qabaynaa dad islaama oo deris gala oo noo soo dersay oon wax ku dheefi doonno aanu horta markii hore u qaadannay. Waa soo dhoweynay, dhulaa laga geday, waa degtay. Dhulkii markay degtay waxay samaysay waxaan dad islaam oo ku kicin ay ku kacday. Waxa shareecada islaamku qabto, ama maadi ha noqoto ama diiniya ha noqoto, waxay qabtaa jid. Jid ilaahayba ma dhihin hala gooyo, hala jar ma dhihin. Jid annugu aan reebannay oon waxaan ka reebannay ilaahay meeshuuna makaniyey oo dhulahay oon haysannay oon degnay, dhulka ilaahayna makaniyo haysanay, jidkaan ka reebannay ay waxay damcaayaan inay naga kiciyaan oo jidadkaas naga gooyaan. Marka waxaan cabasha u nahay in nala ka qabto Beeko, ha nala ka qabto. Waa iska qaban karnaa, laakiin waxaan diidaynaa in xawahay waddankaynu xawahay naqdo waddan colaadeed oo maaragtay derisnimada aan dhowraynaa.
Waxaan inta muslima aan ka codsanaynaa, annaga dhul aan ku noolayn oo deegaana 6 bilood dacwadoodu socota, meel hadda oo laga looga kala herina aan la arag aa xoog nagula muuqanhayaa. 22 jid, 26 jid, 26 jid oo aan annagoo goofleyo deegaanma aan bixinay ay naga goyhayaan niman la yidhaha Beeko oo sidoodaba xoog ku shaqaysta. Xooggaasaan codsi ka nahay. Jidkay gooy, jidadki waa go'an yihiin, meel mare lama arko. Jid haddii lagaa xiro in jidka kale la gooyey tegee. Annaga marka habay naga joogtaa, yaa islaam ahay joogtaa. Waxaan doonaynaa intii wax garata.
Ama mas-uulad haysa saaka inay ogaadaan inaan dhima doonno, ayagoona aysan baxsan doonin haddii xoog noolala yimaado. Annagu deegaanaan nahay, 50 sano, 60 sano, 70 sano dhulkaan degan nahay.
Meeshaan dhib baa ka taagan, dad dhibban oo cabanaya oo ka cabanaya nimankaa Beeka la yidhaa ayaa meeshaan taagan. Dadkuna inuu maaragtaa isdulmiyo, la iskuna daymeeyo waa laga fiican yahay. Meeshuna waxay leedahay dawlad oo waddan dawlad lahan joognaa. Nimankaasu xoogga iyo xoolaha ay haystaan ay ummaddan masaakiinta oo deegaanka ayay ku hendadayaan. Arrintaas dawladda waxaa laga codsanayaa oon ka codsanaynaa inay farageliyaan, ay arkaan arrintooda. Waxa laysku haystaahu dhul ay leeyihiin maahan, ee waa jidka aan bixiyey oon anugu aan isreebay hayga goynin. Meelay ku safraan, meelay magaalada raashin ugu doontaan, meelay maaragtay ugu soo qaataan, intaas ayaan goyhaynaa iyo hayga goynin waa jidka. Wax kale la iskuma hayo, waxa dhibku ka taagan yahay waa intaas. Dhulkooda ayagaa iska leh.
Niman cabashahaan nahay, waxaan cabasho ka nahay Beeko. Beeko waana xoogay, wax naga celshaan rabnaa. Wixii muslina ha arkaano, wixii muslina ha arkaano, maamulkuna ha arag iyo muslimiintuna ha aragto. Waxaan rabnaa iska celshi inna la yidhaaha waa rabnaa. Haddaan iska celi weyna, annaga oo taana jidadka, balse inta gabaru naga dambayso waxaa waye inaan ku dhimanaan jecel lahay jidadkayna. Jidadka ayagu ma leh, Baakaha nagala celiyo.
Beeko, shirkadda Beeko waddooyinay jartay, waddooyin aan beeci ugu jirin. Waxay gadata Beeko dhul oo bolooga oo boloogyaal ah, waddada ummadda Ilaahay ka dhexaysaa. Marka waxaan ka rabnaa Beeko waddooyinkaas inay nabadgeliso, waddadu intii muslin oo dhammaa marayso.
Marka waxaan leenahay arrintaanu arrin saxa maahan. Nimankan in la iska goosto 26 waddo la goosto oo dhowr boqoloo kilomitir la goosto sax ma ahan. Dadka noloshoodu waa ku dhimane, dadaa mas-uulka ohoo joogaan arrintaas. Marka waxaan leenahay dadkan cabashadooda ha la arko, ha la soo farageliyo. Annaga haddiiraan aragnay wax macquulo khayru caadiya waayo waxaa hadda meesha ka muuqdaahu. Midda kale waxaan maqlaynaa oo hadda naloo sheega oo haddeertaa nala soo gaarsiinaa waa walax tuugaa oo mataqaanaa oo burcada oo maaragtay oo qawlaysataa iyo waxyaaba noocaasa. Walaalayaal, qaxwulaysato inta ma joogto. Annaga hadda intaan ka aragno maanta yaan nimiday oon aragnaa.
Ugu dambayn, waxgaradka dhallinyaradii haweenka ku dhaqan deegaanka Caragaduud ayaa soo saaray war murtiyeeday uga hadlayaan arrintani, iyagoona cod dheer ku dalbaday in xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiye waaxeedka ku magacaaban deegaanka Caragaduud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeed maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad 2022-da, oo ah maalinimo Jimco ah, annagoo ah dadka deegaanka Caragaduud, waxaan ka cabanaynaa guddoomiyaha waaxda Tawakal eeriyada markaska Mire Indhayare, Axmed Sheekh Cumar, iyo shirkadda korontada Beco. Axmed Sheekh Cumar wuxuu nagu tilmaamay inaan nahay argagixiso iyo rag fallaaga ah oo diidan maamulkooda. Axmed Sheekh Cumar wuxuu xaqiray inaan nahay dadkii u dhashay deegaanka gooftana lahaa. Shirkadda korontada Beco waxay noo adeegsanaysaa ninkan iska indhatiraya dadka deegaanka ah oo dhulkan asalkoodu ka yimid. Shirkadda Beco kamaanan gadan goof awal ah ama aan cabirnayn, balse waxaanu ka gadannay dhul cabiran oo boosboos loo mitiriyey, jidadkiisana la bixiyey. Shirkadda Beco waxay nagu handadaysaa noona diidan tahay inaan marno jidadkii aan bixinnay uguna tala galnay in Islaamka oo dhan ay maraan. Gunaanad, annagu ma nihin argagixiso iyo fallaago diidan maamulkooda. Axmed Sheekh Cumar uma aqoonsanin in uu guddoomiye waaxeed noo yahay, maadaama uu ku tuntay xuquuqdii muwaadinnimo ee aanu lahayn. Axmed Sheekh Cumar waxaan cod dheer ugu sheegaynaa dhulkeenna hadduu amar la'aan soo galo Inuu yahay qaswade dhiiggayna banaysanaya. Axmed Sheekh Cumar, maamulkii noo soo diray hanoogu soo bedelaano nin dadka iyo deegaankaba u roon. Shirkadda BECO dhulkeeda kuma haysano. Waxaynu ka rabnaa inay jidadka aan u reebnay inaan danta guud ay ka leexato. Shirkadda BECO waxaan ka dhiganay amba oo ka gadanay dhul aanu muran ku jirin, baloog baloogna u xiran. Sidaa darteed waxaanu noqonnay dad deris ah, kamana yeelayno qora caaridiis inay jidadka nooga xirto. Fal kasta oo ka dhasha derbigaas ay wareejinayso shirkadda BECO, laguna qiimo ridayo dhulalka noo soo haray, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya shirkadda BECO.
Samiir Cabdirasaaq Umar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.
Ma ka mid tahay dadyowga Soomaaliyeed ee ku nool Ohio? Haddaba waxaan kugu bushaarinaynaa inay soo baxday Michelle Reynolds oo ah siyaasi u diyaarsan inay idinkala shaqeyso arrimaha hortabinta u leh dadyowga Soomaaliyeed ee ku nool Ohio. Michelle waxay u tartamaysaa xilka sanadka ee gobolka Ohio, degmada saddexaad, iyadoo mudnaanta siinaysa taageeridda ganacsiga yaryar, sugidda amniga xaafadaha, tayeynta waxbarashada iyo ka taageeridda Soomaalida in ay fasax noqdaan iskuullada maalmaha ciidda. Ballanteenu waa inaan codka siino Michelle oo ah shakhsi u adeegi doonta Soomaalida ku nool Ohio.